Dareentoona kuma lahayn. Dowladdii Muuse Biixaa fadhida waa tii hawada dhanka kale maamuleysay. Heshiiskuna heshiis caana buu ahaa. Maadaama Nairobi laga wareejinayo lacagta la kala qaybsado. Muuse Biixina waa kii qorshe cusub u keenay. Marka arrintaasi arrin waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ku meel gaadhka laga saaray, layidhi hawadii ha loo qaado. Hay'addii kaawa dood keento ay tiri Soomaalaha la siinaya ee qaata. Waynu qaylinay, waxaa la yidhi Hargeysa u qaata oo Hargeysa geeya. Haddaydan Hargeysa geyneynin, waxaa la yidhi Hargeysa haddii la geeyo federaal bay noqonaysaa. Marka golay baarlamaanka iyo dowladdii iyo shacbigii baa lagula soo noqday. Waxaa la leeyahay qoladii cadaankayd waxay tiri Soomaaliha dee hawadeeda maamulaysa, cid walbana iyada hawadeeda maamusha. Qoladii baarlamaanka iyo dowladdii iyo dadkii lala shiray iyo indheergaradkii Somaliland waxay ku taliyeen haddii aynu hawada Soomaaliya Hargeysa ka furno waxaynu noqonaynaa federaal, caasimaddiina Xamar u noqonayso. Marka inaga fogeeya maadaamay hawadii Soomaaliya tahay oo aan dalkii weli la ictiraafin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi lacagtaa la kala qaybsado, hal wiilna Hargeysa dhanka qaybteedana ka shaqeeyo. Iyadoo ay sidaa tahay dowladdii Muuse Biixina waa tiisaa ku shaqaynaysay. Dowladdanaa timi, dowladdan hadda jirta ayaa timi.
Maxay ku shaqaynaysay tii Muuse Biixi, caaqil?
Dowladda Dee saasuun qorshihii hore un dee, qorshihii hore un dee. Dowladdanaa timi, wixiiba waa lagala wareegay. Waxaa lagala wareegay lacagtii hawada, waxaa lagala wareegay maamulkii, waxaa lagala wareegay shaqaalihii Hargeysa laga xidhay, ifiisana waa lagu soo rogay. Tanaa jilicsan markaa. Ta Muuse Biixay is yidhahdeen margelgela hawada goonidooda u maamula. Waa kii qalab keenay ee laba diyaaradood isku dhufan gaadhay ee khalkhaliyey laba diyaaradood. Marka maadaamuu laba diyaaradood isku khalkhalin gaadhay dib baa looga leexday. Tani haddaba maxay iyadu qabatay? Waxba. Waxaan oo dhan iyadaa lagu dul keenay, waxaan oo dhan iyadaa lagu dul keenay. Laakiin dowladdii Muuse Biixina laba dhinac baa loo xisbiga Kulmiyo dhanba, ama Muuse ha ahaade ama Siilaanyo ha ahaadee, waxay ahayd hawo la wada maamulayo, shuraako lagu yihi. Marka inagana inan baa taawarka inoo fadhiyey, Muqdishona inan baa taawarka fadhiyey. Dowladdan yacni shuruud la'aan baa lagu meheriyey, hadhcad baa la kufsaday. Waxa lagu sameeyey wax caadiyaba may ahayn. Inankii hawada waa lala wareegay, maamulka hawada waa lala wareegay, waxaa kacaya Muqdishaa qabata, lacagtii waa laga qaaday, ifiisana waa lagu soo rogay. Hadhcad baa la kufsaday, hadhcad oo aynu sanu fadhino ayaa hadhcad la kufsaday. Marka wixii dacayadii waa halkeeda, laakiin xaqiiqda Alcadaala ugu kaalay nihayaddu intaasun bay ahayd.
Waayo caaqile, maadaama
Waayo dowladdii Muuse Biixi hadday jirto ifiisa miyaad aragtay adigu dowladdii Muuse Biixi?
Saddex jeer baan wadankii tegey dowladda Muuse Biixi, saddex jeer wallaahi.
Miyaa wax lagaa qaaday?
Xaaraan bay ka tahay.
Tii Axmed Siiraayana wax lagaa qaaday ina xaashiya joogay?
Xaasha.
Xaasha.
Waxba lagima qaadin.
Caaqil.
Dee soo tanun maydaan arag? Dee waa tabtaan idiin sheegay.
Tanun baanu aragnay.
Waa waxaan fahmi laanahay.
Dee soo ninka caawa ma fahanteen markaan idiin sharaxay?
Caaqil, caaqil waa yahay.
Dee waan fahanay dee caaqil, laakiin adigu aqoonyahan.
Tanaa dowladdanaa la kufsaday.
Haddii la kufsaday dee annagana ay wayna sii kufsatay.
Lixda lixda dollar waa runtaada. Reerkii lix qof ahaa waxaa laga rabaa $120, 60 Somalilandna iyo 60 Soomaaliya. Waayahay. Shan qof bay ahaayeen. Shantii qof waxaa fuulaya lacag $700 gaadhaysa oo hal qof oo kale tigidhkiisiiya. Dadkii oo basaarasanna way u tegayaan oo xaaladii adkaatay. Marka waa inay baja deeraada dee ugu talagalaan ehel iyo qaraababa. Dekadii Somaliland cashuurteedii bay qaaligareeyeen oo lacag degdegay is yidhaahdeen doona qoladan gaajoonaysa. Badeecadii waa lagala tegey, Jabuuti iyo Boosaasaa lala tegey, oo dadkii wax awal hore dekadu way ka qiimo jabnayd dekadaha kale, oo tartan baynu doonayna inaynu gallo oo minus dee yacni waxbaa discount baa la siin jiray aada u wanaagsan. Dadkii ismaamulka deegaanka Soomaalida oo dhan Boosaasay wareegeen, Garacad bay dad wareegeen, dad Jabuuti bay wareegeen, halkaa minus bay ka galeen. Eeg, wax badso wax beel bay tartaa. Marka dalkii way baabi'iyeen, marka dekadii minus bay ku jirtaa. Lawyacaddo dagaalkan ka dhacay ee isagana dhaqdhaqaaqii wadada Jabuuti ilaa galbeedka dalkii minus bay iyana gelisay. So markaas laba minus ma haysid. Wadadii Caynaba iyo isu socodkii ilaa Garowe ya Iyana minus bay
Caaqil, halkaa dekada sidee minus u geliyeen? Oo raaliya in yar igu soo celi, xaggaa dekada sidee bay minus u geliyeen?
Waayahay, waxaan ahaa nin Majarteena, badeecadayda halka ii jaban baan ka dejinaya. Waxaan ahaa nin Ogaadeena, dekada Boosaasan alaab kala soo degayaa, waxaan marinayaa wadadaa dusha sare, Dhulbahantiya halkaasaan ka dusinayaa, dusha sarean haddaan doono soo marinaya Cawliyahan iyo dadka halkaasaan alaabtaydii ka iibinaya. Shalay laakiin dekada Berberaan ka soo dejinayay, Wajaalaan marinayay, Jigjigaan gelinayay ama Dhagax Buur. Maadaama xukuumaddan hadda jirtaa ay lacag degdega iyadu doonaysay oo lacag dheeraad oo speed iyo xawaara ku socota iyadu doonaysay, dekadii waxay saartay adeeg dheeraada. Waxaa ka jabnaaday dekadii Jabuuti iyo Garacad, Boosaaso ilaa ta Muqdisho. Inta dekadoodba, dekadaha dalka oo dhaniba waa ka jaban yihiin. Soo halkaa maydaan fahmin? Markaa minus dhaqaalaa la galay oo wasaaraddii maaliyaddu ay guraysay. Dagaalka ka bilaabay ee uu Cabdiraxmaan Rideha iyo Mayana ee iyaduna ka wadadii Lowyacaddo iyana minus bay gelisay. Gawaadhidii oo dhan waa tan tuman oo banaanka taagan oo laba isu socod ma jiro. Soo laba minus ima haysid. Minuskii Caynaba iyo kastamkii Caynaba ee Laascaanood isna minus buu galay. Soo halkaasina minus maaha. Airportka kastamkii ka soo degayana lacag dheeraadaa la saaray adeegii laga soo dejinayay, marka isna minus baa gelaya. Qurba joogtii $60 keenaysay, hodheelada galaysay, ee dukaanada ka adeeganaysay, ee alaabta soo iibsanaysay, is aroosanaysay, ehel u tegaysay, qaraabo u tegaysay, hard currency-ga lacagta adagna gudaha gelinaysay, airportkana wax ku reebaysay, iyana minus baa la galay 70%. Inamada airportka waa wada ciidagalo, telefoonkan isugu jirnaa. 70% buu hoos u dhacay. Waa number weyn oo aada u culus in 70% hoos u dhac ku yimaado percentagekii dadka qurba joogta ee samarka imanayay. Yacni bishii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad cidima tegeyso. Sagaalaadna iskuuladii baa la furaya. Sanadkii hore ay dowladdani haysana saasay ahayd. EVCuna xanibaad kaleu keenay. Soo halkaasina kii afraad ma haysid. Afar soo halkaa ma haysid. Kobacii bacmushtar ee gudaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilandna wada cashuur dheeraadaa la saara, wuu yaraada. Markii dhaqdhaqaaqii dalkii wax la kala iibsanayana uu yaraaday. Marka meheradihii faraha badnaayee isfuri lahaa, isfuri lahaa. Moor ay meheradii isfurto waa moor wasaaradda maaliyaddu ay miisaaniyad gurayso. Markaan anigu chicken la shubto, aan bacad la furto, aan supermarket furto, aan meherad kala furto, waa kobac dhaqaale oo miisaaniyaddii dadweynaha iyaduna sare u kacaysa oo tegaysa. Gudaha wasaaradda kale waxaa iyadana keentay lacagta. Axmed Siilaanyo markuu sidaa u yimi wuxuu dhisay wasaarado, ciidankii mushaharka u kordhiyey, lacagta Burco ka bedelay, lacagta dalka dib baa loogu celiyey dowladdii Habar Jeclo markay fadhiday, waana dowladdii ugu wanaagsanayd ee iyadu dhaqaalaha ururisa dibna ugu celisa. Dowladdii Daahir Riyaalana miisaaniyadda cashuurta waxaa lasoo ururin jiray 40 milyan, iyadoo markaa la ururin karayay lacag gaadhaysa 250 ilaa 270 milyan. Waqtigaa 200 oo milyan gudaha lagu dhex cunayay, 40 unbaa miisaaniyadda dee mushaar ahaan loo bixinayay. Marka inta kale khayrul waxay tegaysay waddo qaadicul dariiq oo Isaaq uu iska qorsheeyey oo cunay buu 200 oo milyan oo gudahay lacagtu galaysa. Dowladdii Muuse Biixi lacagtii gudaha taallay 18,000 oo shaqaalaha oo dhallinyaraa buu dee lacag mushaar u qoray. Dibudhisna uu ku kacayo lacagta markaad dhisaysa ilaa Ceerigaaba ilaa halkan 400 oo kilomitir waa lacagtii oo dalka lagu celiyey, wastaadkii, injineerkii, dhismihii, gaadhigii, xafishkii, shaqaalihii, ummadii. Qof walo halkaa wadadaa lacag ka qaata dalku ku isticmaalaya oo gudaha ayay dib ugu noqonaysaa. Marka tusaale ahaan dhaqaale wuxuu u shaqeeyaa oo kale dhiigga aadamahee qofka ku jira hadduu ku yaraado anemia ku dhacda. Marka haddaan dhiigga kuu kordhiyo uu kobcaya, dhedhendhen uu wareegaya, farihii buu tegaya, madaxii buu tegaya, maskaxdii buu tegaya, wadnihii buu tegaya, farahaaga hoos uu tegaya, sare u soconaya, circulationka dhiiggaagaa wareegaya. Marka sixir barar iyo fakhri dhacana waa qofku marka ay anemia ku dhacdo.
Dhiiggii wareegayay baa yaraanaya. Tusaale ahaan, haddaan iminka shan qof dhiig u shubo, dhiigguu yaraanaya. Marka Cabdiraxmaan dhiiggii buu daray, Nairobi ku shubay, dhiiggii buu haddana daray iyadoo hard currency oo adag. Haddana waxaa la geeyey Imaaraad, dhiiggii baa la daray, haddana waddan kalea la geliyey. Halka madaxdii hore dhiigga darto, gudaha wax kaga qabato. Iminka haddaan dhiiggayga marka qofka keliya loo sifaynayo, maca dhiiggii kaadidii baa israacaysaa, laakiin tuumbo kalea dhiiggii soo celinaysaa si circulationka qofku ama dhiiggiisu u socdo. Marka koboc dhaqaalihii dalka dhex wareegayaa ka baxay, oo dowladdii maaha mid kule wadaan dhisaya, wasaaradaan dhisaya, MCH aan dhisaya, caafimaad baan dhisaya. Yani wax lacag adagoo dalkii dhex socotaa ma jirto. Lacagta adagna waynu u baahano. Wax 90% adeega aynu isticmaalno dibadda laga keenaa, cunto, dhar, wax walba. Lacag adag baa loo baahayay markaa, maadaama aynu wada bacmushtarnoo dee wixii isweydaartay. Lacagtii alkeyd markaa dalkaa laga saaraya, tan kalena way qiimo beelaysaa. Sarifkuna sare u kacayaa, 100 milyan iyo 300 meelahaasuu taagay imika, halkuu 800 ka taagnaa dowladdii Muuse Biixi. Marka tii Somalilanduna falsays ka noqonaysaa. Marka hudheelkii wuxuu odhanaya mee qurba joogti? Eeg, wastaadkii wuxuu leeyahay maxaan dhisaa, nijaarkii wuxuu leeyahay maxaan dhisaa.
Markaa sidee dadkan cashuur, caaqil, looga qaadaya hodheelka hadduu qurba joogti la'yahay oo dhaqaalaba aysan hoteelkii soo gelaynin? Sidee isaga markaa cashuur looga qaadi karaa? Oo maadaama waxba maba hayabe, wixii isaga soo gelayayba maba jiraane, sidee markaa isaga cashuur looga qaadaya hadhow toole? Miyaa isagaa la cunaya oo albaabada lagala baxaya?
Maalin mid wasaaradda maaliyadda oon la hadlayo kuwan lacagta ururiya wuxuu yidhi bishii waxay isxidhaa ilaa 400 oo meheradood guud ahaan Somaliland. Wax yar maaha, waa number aad u sarreeya in 400 oo meheradood kacaan oo shalayna dowladda cashuur ka qaadanaysay. Maxaa keenaysa? Waa iib la'aantii. Maxay isee ka go-antay? Wasaaraddii maaliyaddana ka go-antay oo cashuur bay ka qaadaysay. Shacbigana wasaaraddii bay gelayaan. Marka dee gaajaa imanaysaa, waa halka gaajadu ka imanayso. Dad baa meheradu kacayaan, dad baa kala tegaya, dad baa doolarkii loo soo diray dibadda looga soo diray biilka ahaa, dee sarifkii uu kharibay, miciishadina kacday. Marka noloshiis kuma fadhido. Nolosha markay ku kacdo, reerkaad 200 u diraysay ama 300 ama 400 ama 500, dee waxay u baahan yihiin 300 oo kaloo dheeraad oo kaba, maadaama ay noloshu wada kacday. Marka kuwii biilka loo dirayna waa minus, kuwii biilka gudaha laga siinayna waa minus, meeshii biilka laga soo saaray waa minus.
Laakiin caaqil, waxaan EVC-ga iminka markaan wadankii ku noqono, labada jeer aan bixino, oo marna wadamada kale aan sii marna aan bixino, marna aan Soomaaliya xataa marka kadib laba jeer baa laynaga qaadaya, soo mogid?
Hataa waa la wada ogaya.
Okay.
War caaqilka waan salaamayaa, su'aalaan wataa, igu xigsi markaa.
Waa laga horreeyey, naga joog horta.
Armuud gal handicapio. Caaqil, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Ha dhameeyo isaga iyo sug. Soo dhawaadow, ku soco su-aashaada dhamayso.
Okay, EVC-gan iminka labaad ee soo biiray, markii hore xaguu ayaa qaadan jiray?
Marka beriga hore muu jirin, dowladda Ciruu yimi. Ciro iyo Soomaaliyana way isku afgarteen. Dhowr iyo soddonna waxay ku dhacaan akoonka Premier Bank ee Ciro Nairobi, inta kalena Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniguna dacwad baanu qaban dar reer Gibrina, anagu Jibriil Abukar daawnaynay. Maalin dhaweyd hore shir waxaanu qabanay, qurbajoogteedii baa noo timid gobolkayga Gabili baanu horumar aan doonay inaanu samaysa dad qurbajoogtii nahay. Dowladdii Somaliland wayna soo weerartay inaan anagoo samaysana halkaa dhalinyartaeedii qurbajoog iyo qolqoljoog baa anagoo halkaa shir samaysana, dowladdii naga hor timid. Inaan waxay naga xidhay taladeedii baa naga xidhay, gobolkaygana aanu tashanno ay noo diiday. Horumarkiina annaga dowladdu waxba way noo qaban weyday. Haddaanu gobolkayga u tashanayno, dee dowladdu ma horumarkayga ka hortaagantahay? Dowladdu ila shacabkaasay u talisaa, inay dadka horumarkooda kama hortaagnaatee, deegaankaygana kama deegaanka shacabkaa Somaliland ba la mid nahay. Haddaan horumar annagu dadka gobolkayga gashanayno, dee xaq nooguma laha. Hudheeladeeda Gablina annagaa dhisanay, dee naga hor istaagta maaha. Dadku waa kuwa shacabku waa kuwa shiraye, dadku horumarkooda ka tashanaye. Dowladdan ma waxaa la yidhi gobol kastaaba hadduu dadka qurba joogtooda wax u tashanayaan, dantooda ka tashanayaan, dadka hor joogtada baa la yidhi. Dee markii hore dowladihii hore gobolna kamay hor joogsan jirin, aad ma garanaysaa, qurba joogtooda iyo dadkooga iyo danyartooda iyo gobolkooga waxay u qabsanayaan wax Awalba dowladii horeba saasan wax u qabsan jirnay. Dowladdan maxay kaga duwan tahay? Anaga wax noogu diidan tahay gobolkaygana wax ka qabsanno. Anu Liibaanu tahawaana afgaran waayey. Takaa labaad Yaa.
Anaa ku jira. Anta hore dhameeyo.
Haye waaye.
Horta wuxuu doqon shaagteeda ku dhufa haddii garan weydana gogowgeli. Maalintii aad tirahdeen ambasador baanu sharaab ku cabaynaa, annagaa shirayna Habar Awal, ayaa ciidan laydii soo diro la weeraray. Taasaa aqbasheen oo idaan ka mudaharaadin. Tan kalena qalad weeye. Beel kastaana way shirtaa. Gacan Libaax shir bay ahayd, Maroodijeex shir bay ahayd, G36 shir bay ahayd. Sanad kasta waxaanu lahayn shirar aan xisbigu lahayn oo aan wadani ahayn oo beela oo Garxajisa, ugu yaraan 40 ama 60 shir. Weliba dee iska qaylaayo mucaarada oo dadkun lagu dhexaayo iska fawda ahaa. Inaad tirahdaan qurba joog baanu ku shirayna, haddana dowlad baa noo diiday. Dee horta laaji baa tihiin ee dalkaba umaydaan dhalan. Ninka Habar Awale saa kale shir baa naloo diiday. Dee inay dhallinyaradoo dhan isu tagto iyo dumarkao dhan ay mudaharaadaan bay ahayd oo ay diidaan oo ay aqbali waayaan oo ay.